Waxaanu ku fakeraynay, waxaanu ku riyoonaynay, waxaanu ku seexanaynay, waxaanu ku soo toosaynay wuxuu ahaa midnimada Soomaaliyeed meel kasta ha joogta ay yahay. Dadka qaar baa yidhaahda, muxuu ahaye, SNM waxay u dhalatay ama ahayd inay kala goyso Soomaaliya, iyadu kala burburiso. Runtaadii sheegaya, SNM sidii baka laga sheegayey, muddadii ugu dheereed anaa guddoomiye ka ahaa. SNM policygeedu ma ahayn marka hore inay goosato, ilaa waqtigii ugu dambeeyena hataa goosan ba ahayn, laakiin
Urur baan madax ka ahaa, ururkaan madaxa ka ahaa mabaadi buu lahaa, mabaadidu lahaa baa ku shaqaynay. Anigu se runtii waxaa jiray beriga xataa waraaqa hore baa jiray oo anigu beriga aan soo jeediyey haddii dalka la xoreeyo in si federaala lagu dhaqmo, qaab federal uu yimaado, oo aan qoraan qarsoona helin way jirtay. Anigu aan beriga diyaariyey, dalka Soomaaliya oo dhan baa la xoreynayaa, meeluu jooga ayay ahayd, koonfur iyo waqooyina waa laga wada shaqaynaya, dagaalkana waa lagu wada jiray.
Waa saaxiibbadayda qurbaha wareega, awla qurbajoogga ahaa ee kursiganna u tartamaya. Waxaan leeyahay, bal Somaliland kelmad dacwad Daahir Rayaale iyo xukuumadda aan ahayn ood Somaliland dadka uga iibiseen miidiyaha aad ku hadlaysaan ha ka soo baxo maalin uun. Intaa garashadeeda inay yeeshaan baan hawada u marinayaa. Dee waxaaban maqlaayay in lalahaa meel laga waraystay Axmed Siilaanyo inuu lahaa anigu federaal baaban aaminsanaa, qoraal baan ka qoraya, dadkuun baan joojin kari waayo naqas waan joogay dee 91-kii. Waa run, waa calaamad su'aal dee ilaa imika wuxuu aaminsan yahay isaga iyoba iyo.